Maasha Allah, maasha Allah. Xawla alaabtan ka ahaata day day. Waxan gaaro carabkaada ku dhex dhalaali carabkaada, mafahanta? Maasha Allah, tabaaraka. Xawladani ka shidantaa maanta. Daqiiqada yara lagu karsho, saacada yar gudaha u galno. Saa u sameey. Like, share, comment, subscribe. Dhac gudaha u galno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa xalwadii ciidda. Ayaantan waa isweyne, soori asxaabay, mashquul saa-ida ku jiraa. Iskoolka xiritaanka ciyaalkana ii sheeg waqtigiisa lagu jiraa oo waqtiga vakansiga soo dhow ama fasaxa. Marka insha Allah mashquulka xoogaa saa-id ah. Waxaa rabaa isheeg maanta inaan 1 kiilo oo xawlo aan kariyo insha Allah. Ilmo badanoo waaweyn anima ii joogaan, 1 kiilo xawlo waa nagu filan yahay. Marka hadda waa howlgalaynaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share iyo comment insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa 1 kiilo sokor oo ujeeda, 1 kiilo waaye. Waxaa isticmaalaa waraango ama cornflour sida u kasaysid. Inta waxaa ku haystaa subag. Subagan 2 koob subag u dhawaayo, 500 miligram waaye, 2 koob subag oo u dhigmaa. Inta waxaa ku haystaa cardamom ama heel oo soo tuntay ku haystaa. Marka hadda waa howlgalaynaa. Sokorta waxaa kusoo shubaynaa, ii sheeg, digsigi. Sokortaa furaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan, ii sheeg, kiilo diyaarsama ii taala, meeqa koob waa kiilada? Inaa isweydiisiin. Kiilo hadda caadi ah waay, waa cabireynaa adinkoo arkeysiin halihii koob ee noqoheyso, waa isla arkeynaa insha Allah. Okay, waa ujeedaa, waa hal koob. Laba koob. Iga daadan. Saddex koob. Afar koob iyo intaas waa kiilada, 4 koob iyo waxyar waay. Intaan haaf ma dhama, haaf way ka yartaa, haaf oo lasii kala gooya camal waaye. Waa 4 koob ixtaas yar waaye kiilada sokorta ah. Waa ujeedin, 4 koob iyo haaf oo noqday kiilada sokorta ah. Waxaa kusoo shubaa biyo, normal water waa hal koob. Labo, saddex, afar, shan koob oo biyo ah waaye. Marka waxaa sameynaa dabka ushidaa. Dabka aad uma dheereynaya, lama rabo biyo inay aad u kulaadaan. Okay, marka hadda waxaa qasanaynaa waraangadii. Waa kanaa waraangada isticmaalay, waraanga, cornflour, maysana, waxay rabtaa ku wici kartaa. Af Soomaali waraangaa lagu dhahaa, af Carabina nishaa la dhahaa ama maysana. Waa cabirinaynaa. Hal koob oo waraangi ah rabnaa ku qasano, intaan ku shubanaynaa. Waxaa kale ku darsanaynaa food colorka oo gaduudan. Okay, waa kana kan gaduudan, red, wax yariis.
Food colorkan gaduudan ah wax yar ka badinayay iyo midka oranjada ah oo wax yar ah. Gaduudka badina, oranjada ku yareyna. Okay, intaas way filan tahay. Waxaan sameyneynaa marka hal koob waa tara ku shubaa, biyo caadi u qabow waaye. Hal koob ujeedaa. Iyo burburkaa naqanin, si fiican liisho ka dhig, si fiican isku dhex galo. Waa ujeedin, diyaar waaye. Hal xabo burluqan kuma jiro, liisho baa ujeedaa iyo burluqan kaaga jirin. Hadda sokorta u tageynaa. Marka waxaa imaanay digsigii sokorta. Dabka aad ha u dheereynin, biyaha inay aad u kulaadaan ma la rabo, waayo waraangada weli ma lagu shubin. Dee biyaha aad kaa kulaadaan, waraangada dhowtidi kuuskuusay kaa naqanay. Marka sokorta iyo biyaha xoogaa isku dhalaalina. Sokorta iyo biyaha markay isku dhalaalaan ayaa waraangada kusoo shubaa insha Allah. Waa isku soo naqanaynaa, saana usoo laba ilaa sokorta ka dhalaasho. Maasha Allah asxaabay, sokorta iyo waa isku soo dhalaaleen, ujeedin. Hadda waxaa kusoo shubaa waraangadii iyo food colorkii aan isku qasay ayaa kusoo shubaa. Colorka ad hadaa cabirkaan raba, hadaa rabta khafiifa ka dhigi kartaa sa aad rabtid. Marka waa labeynaa. Okay. Maasha Allah asxaabi, waa ujeedin, waa soo badbaday. Kooda hore dhan inuu adkaahay ma umaleysa, biyo ahaana waa isgaabana xawladii adaa igaa soo fariinine. Okay, saa ulabeys ulabeys ulabeys, hadhowta waa soo kana caadi isku keenaa, ma fahanteen? Xawlana macaanteeda waxaa waaye inaan labtid, markaa bilaabtid ilaa ka dejisa inaad labtidaa la rabaa, see kuskus kaaga yeeshanin oo xawlo qurux badan kaagan oo kuu noqoto oo hoosna kaaga gubanin. Marka saasaa la rabaa. Okay, maasha Allah, ujeediin xawlo dab iyo holcay kusoo bixiya insha Allah, inka arki doontiin oo wax laga qaban kari lahayn. Waa soo labaa, markay xoogaa ay soo bislaato waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Kaamiradiisa nagu dheeraan, wax kaloo saa-idka kuma daraay, ayada lee labaa hadda labitaana ku wadaa. Markaa labaysa salka hoose ka hool, salka hoose iyo qabsani ka alaali, salka hoose ka wadaa. Asxaabe, xoogaha soo kari. Hadda waxaa rabaa inaan subag kusoo daro. Subag hadaad waa isdusaa, 2 koob camal waa subaga. Okay, marka gabal gabala ugu soo daraa, marka badinayay iskasa ugu soo daraa. Half hadda ku daraa, halfna hadhow. Okay. Gabalka hadda ku daraa. Subaga digsiga inuu kaaga dhigo uu kaaga celihaa, mafahanti? Waxaa kaloo kusoo daraa wax yariisoo cardamom ah. Digsiga salkiisa ilaa geesihiisa kulli si fiican ula heelka. Halfka hadda ku daraa, halfna hadhowa ku daraa markaa ka deji rabo. Okay, halfkan kale hadhow markaa ka deji rabo waa ku daraa. Maanta subag bisaa ku karihaa. Ewelka hore subag iyo saliidaa ku kari jiray, laakiin maanta subag kaliyiisaa ku kariyaa. Carafta see xad dhaaf u noqoto oo xawlo aad u macaan u noqoto, ma fahamti? Insha Allah heelkana laba jeera ku kala daraa, soo carafta saa u noqoto markaa ka deji rabo iyo hadda. Ujeedaa.
Soo wada, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabi, waa isku soo noqonay. Kaamirada idin soo gaagaabiyey. Okay, subag hadda hal kooba saan ugu jiro, hal koob subag ah ayaa ku dhameeyey. Hadda way iska keenaysaa, wax yar le ka dhiman. Okay, maasha Allah, waa digsigeeda, digsi oo xoogaa adag oo kakan ku suubso. Digsiyaha Soomaaliya waxaa jirta markaa bariiska karihaysid uu kaaga dhigayo oo salkooda khafiif yahay. Digsigaas camal ku kariha haddaa dhahdid, xawlada way kaa gubahay, suubiskeedka ku silcee. Sidoo kale digsi oo dhexdiisa oo dhuuban ma fiicna. Digsiga waxaa fiican oo dhexdiisa oo fisan yahay. Okay, ayagoo kuu guursanaa xataa waa aragtay dadka xawlada karihaayo digsi oo weyn oo fisan ay ku kariyaan. Marka digsiga fisan isticmaal soo cayow xawladii ii sheeg ee kuugu bislaato, iyo digsi xoogaa adag oo culeys ah yacni. Insha Allah, hadda wax yar been ahaa ka dhiman. Saanta xawladeeda daadiyo saa mas dhahdeen. Saliidda hadda soo tufi rabaa, ujeedii halkii koob ah ku shubay oo soo tufi rabaa, waa labaa, waa wadaa. Maasha Allah, asxaabay, xawladeena wayna soo bislaatay, waa ujeediin. Okay, waxaa rabaa marka wax yar saliid ah ku jirto inaan ka fiifiiriyo. Ya saliid saas ay kuma jirto, waayo hal koob saliid bisaa ku karshay. Okay, wax yar la ahayd saliidda aa ku kariyey. Ma fahanteen? Alaabta ujeedaaba issoo duubsatay. Ya inay xawlada markay bislaata saas isku soo doonanaya. Hadda waa gidiheynaa insha Allah. Digsiga ku karihaya sibix sibix ah waa soo gidiha, waa ujeedaa hal shay isku noqotay. Asxaabay, xawladeena saxanka kusoo gidisanay. Hanuu soo qabowdo, markaynu soo qabowdo isku soo naqanaynaa insha Allah, markaasaa jarjarinaynaa. Xawlada waa soo qabowda asxaabay, aad usoo qabowda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa jarjareynaa geeskana wax yar horta ka gooha. Midida waxaa sameynaa xoogaa yar saliida iska marinaa, suga. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Xawlo jilicsan waaye, ujeediin. Okay, maasha Allah, jilic biyo ahna ma aha, waa xawlo isku duba dhacday. Like-ta, share-ka, subscribe-ka, commentiga, dhiirigelinta waa xaggiina. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, fi amaan illah.